Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Jahwareer Jacayl, qeybteedii sagaalaad. Markii Cabdulaahi uu heshiisiiyey Cabaas iyo Raaxo kadib, waxaa dhacday telefoon ayay isku maqleen, way sheekeysteen, waa la isdacaayaday. Wuxuu yiri, waxaan u maleeyay muddaan kala maqnayn inaa guursatay. Iyadana waxay ku tiri, haddaan guursan lahaa xafladaydan kaa wici lahaa, saasaan kaa rabaa, yiri, inaad ahaato qof adag. Marka waa laysfoorfoorjiyey, waa la sheekaystay, waa laysxaal waraystay. Kadib markay cabaar isla sheekeysanayeen ee telefoonka laysku xaal waraystay, uuna u sheegay waqtiga uu imaana, ayuu Cabaas wuxuu ku yiri, okay, waa maxay ahayd, qalbiyey, waa seexanaya, waa daalanahay, safar ayaan ka nimid, marka aad baan u daalanahay, macsalaamo, insha Allah waa ismaqli doonaa. Inkastoo Raaxa ay aada u jeclayd inay wadahadalkooda sii socdo, balse wadahadalkii waxaa jaray maadaama uu daal badan hayay oo safar ay ka yimaadeen, sidaas ayay ku kala tageen. Dhankii kale, Najmo weli waxay u haysataa in Cabaas iyo Raaxo ay isku dhacsan yihiin ooba ay kala hagaageen oo la kala huleelay. Xaajada ma ay la socodsiinin, arinteedoo dhan kor ayay kala socotaa, shibteeday ka gashay Raaxo. Sidii kale weli uma muujiso weji xumo, sidii ayay ugu qososhaa saaxiibtinimadii iyo waxaas. Kadib Najmo waxay maqashay in ninkii Cabaas ahaa wadanka imaan doono. Waxay sameysay marka, markii hore waxay aada u jeclaysatay in Raaxa ay ka jeediso ninkan jacaylkiisa. Waxay damacday wiil inay ku qalqaaliso, balse Raaxo arinkaas waa ka biyo diiday, wayna diiday, waana aada bay uga soo horjeesatay oo arinkaas way iska diiday. Najmo waxaa dhacday markaas aada bay u faraxday markii la yiri waxaa imaanaya Cabaas oo wadankii kusoo laabanaya, aada bay u faraxday. Baryahaasoo dhan diyaar garow ayay ku jirtay. Maalintii uu yimid, maalmo uu nastay kadib cabaar ayay waxay jeclaysatay inay soo booqato. Way soo baxday Najma, waxay timid guriga Cabaas iyo aad isku xaafadna waa la wada ahaa, cidaha dhan way iswada garanayaan, dadkoo dhan, Raaxa iyo Cabaas iyo kulli way iswada garanayaan. Najmi guriga ayay timid, way soo garaacday. Guriga ayaa waxaa loo sheegay in fadhiga uu fadhiyo, weliba uu keligiis yahay. Waa kaftan ayay ku tuurtay oo tiri, haye yarka sanadka dalka waa laga tegayaa, waana layska soo laabanayaa, cidna wax lalama socodsiinayo, maxaa dhacay arrimahaas? Dabcan uu yiri, adiga keligaa maaha oo dadkoo dhan ayaanba soo wicin oo waxbana u sheegin, aan waxba la socodsiinin. Marka saas ayaa fasax ayaa igu yaraa, marka aad baan ugu faraxsanahay, tiri, inaad mar labaad kusoo laabato. Hadallo waaweyn baad ka hadlaysaa oo aan fahmi waayey, ayuu yiri. Marka ma aqaano waxa qaladaadka iyo waxa aad fahmaysid, waxgarad baan tahay ee wax walba waad ogtahay, maxaa isku indha tiraysaa, tiri, maa dareenka, maa dareentid waxyaalaha qaarkood? Balse waa hadalkii ayaa aada uga taagtaagmay. Fursad, fursad maxay tahay fursaduu yiri, fursad fursad ka weyn in ay kusoo mari doonto ma ila ahayn, wixii aada qabto ii sheeg, ayuu yiri. Maanta fursad ka weyn fursadda maanta aa haysata, Najmoy, Cabaas ayaa yiri, inay kusoo marayso uma malaynayo, waxaad qabto bal ii sheeg, fariiso, si fiican u fariiso, relax, bal ii sheeg, nafis, markaa ii sheeg wax alla waxaad jeceshahay, maanta si daacada ayaan kaaga jawaabayo, yiri, waxaad rabta ii sheeg. Way aamustay iyadii, waa shibay tiri, weliba kuma fikirin in aan xiriir kula sameeyo, mana laga yaabo in aan ku fikiro, iga raalle noqo, uu yiri. Jacayl ayay usoo bandhigatay markay fariisatay oo tiri, intaasaan ku daba socday, waxaan rabaa inaan xiriir wada yeelano. Wuxuu yiri, xiriir inaan kula yeesho kuma fakarin, haddana raalli iga noqo, waa dareemi kartaa sababta aan ku diidanahay. Waxay tiri, waa dareemi karaa, balse mid ogow hee, Soomaali waxay ku mahmahday, tiri, wax aad taqaano guurso, wax la yaqaanaad dhalaysaa. Qosol qalbiga kasoo go- ayuu qoslay. Waayeel ayaad noqotuu yiri, waa laysfuurfuurjiyey. Najma, waan ku jeclahay. Waxaa Najmadii, Najma waxay tiri, waan ku jeclahay, waxaana ku jeclahay qaab walaaltinimo. Sorry, haddii aad rabto waad ka soo fikiri kartaa, balse arrimaha waa sir.
Aan kugu qarsaday ee fadlan qofna ha igaga sheegin, ayay tiri. Waxay tiri, waa ku jeclahay, sir waaye hadalkaas, qofna ha u sheegin. Marka intaas ayay inoo joogaysaa insha Allah qeybteedii sagaalaad. Asalaamu calaykum.